الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عفوا. كتاب الرياض الصالحين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي. Waxa aynoo joogtay akhrintu xadiidka 30aad oo ka mid ah min baabi sabri, can Abi Zayd Usaamata bni Zayd, taasuu noo joogay. Can Abi Zayd waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Usaamata bni Zayd ahaa bini Xaarithata, mawlaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alla mawlihiis ahaa. Mawla waxaa la dhahaa qof lalahaan jiraa la dhahaa. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam Zayd binu Xaaris uu soo lahaa wuu xoreeyey, Usaamana Zayd ayaa dhalay. Wuxuu yidhi ninka asaga ah, weli asaa looga sii sheegay laleeyahay xiba wabna xibihi ahaa, rasuulka Alle xabiibkiis iyo xabiibkiis wiiluu dhalay. Qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga ah: arsalat ibnatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle gabadhiis waxay u soo fariin dirtay nabiga xaggiisa u soo fariin dirtay. Maxay leedahay iyadoo dhahayso? Ina bnii qad uxtida, ina bnii wiilkayga, qad xaqiiqa uxtudira waa lagu soo xaadiray wiilkayga sakaraada, fashhadnaa noo xaadir, noo soo xaadirno imow. Fa arsala rasuulka waa u fariin diray, asagana ma uuna bixin, fariinuu diray. Yaqra'u salaam, asoo salaam akhrinaayo, wayaquul asagoo dhahaya: ina lilaahi maa akhada walahu maa acda. Ina lilaah, Alla wuxuu leeyahay, maa acdaa wuxuu siiyey. Ina lilah, Alla wuxuu leeyahay, maa akhada wuxuu qaatay asaas kale, walow maa acdaa wuxuu biyan asaas kale. Alla wuxuu qaato asaas kale, adduunka inta saaran oo dhanma caalamka o dhan asaas kale, wuxuu qaato asaas kale. Qof wixiisa qaatay maxaad u qaaatay lama dhihi karo. Walow Alle wuxuu leeyahay maa acdaa wuxuu dhiibay. Wa kulli shay, shay kulligiisa, cindahu Alla agtiisa isagoo ah, biajalin ajal ayuu ku sugnaaday, musaman la magacaabay. Wax kasta wakhtigay leeyihiin ee wakhtigiis ayaa la gaaray, iska sabar waay. Faltasbir waltaxtasib, faltasbir ha sabarto, waltaxtasib ha ajar suguto. Fa arsalat hadan waa fariin dirtay ilaa isaga xaggiisa mar labaad, tuqsimu calay asoo dhaarinaysay, fariin u soo dirtay. Maxay leedahay? Laya'tiyannahaa waa u imaanaya, iyadaa iska dhigaysa qayb, laya'tiyanani laya'tiyannahaa ay leedahay, qof kale iska dhigay. Waa u imaanaya, u imaanaya, ha u yimaado waa yuuna ka harin imaatinka. Faqaama rasuulku waa istaagay, macahu asagoo la jirkiisa uu yahay Sacd ibnu Cubaadata iyo Macd ibnu Jabal wa Ubay ibni Kacab wa Zayd ibnu Thaabit wa rijaalun rag badan ayagoo yihiin ay istaageen. Qoftii ayay u tageen, cunugii xanuunsanaa bay u tageen. Fa rufica ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle waxaa loo soo kor yeelay asabiyu, sabig ayaa loo soo kor yeelay, ayaa loo soo dhiibay. Fa aqcada waa uu fariisiiyey, fii xijri dhabtiisu ku fariisiyey, qof fariisan karmaya waa u jiifiyey unbas. Wa nafsuhu cunugu naftiisana xaal tataqacqacu ay shanqarayso, ay khuruq leedahay. Fa faadad caynaahu, nabiga labadiisi nood ayaa biidaadiyey. Fa qaala Sacad wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa haada kani muxuu ahaa? Fa qaala rasuulka Alle wuxuu yidhi: haadihi midaan raxmatun waa naxariis, jacalaha Allaahu Alle ayaa yeelay naxariistaas, fii quluubi cibaadihi addoomankiis quluubtooda ayuu Alla yeelay naxariistaas. Jacalaha Allaahu macnaha maadaama ay tahay oohintan mid un xanuun ay ka dhalatay, qayl aan la jirin, Alla ayaaba sidaa yeela waay. Fii quluubi cibaadihi, wa fii riwaayatin fii quluubi man yashaau, qofku doono qalbigiisa, fii quluubi man yashaa oo min cibaadihi. Fa inamaa in kalme yarxamu Allahu, Alla waa u naxariisaya, min cibaadihi addoomankiisa xaalay ka mid yihiin, arruxamaa kuwa naxariisi badno Alla u naxariisaya. Tataqacqacu macnaheedu tataxaraku watadaribu, tataxaraku ayadoo dhaqdhaqaaqayso, watadaribu ay isbaraanbarayso. Ilan qofku markuu naf qaadayo naftiis qiridhiqay leedahay. Tan hadda la sheega waa taas, wax kale ma aha.
Can Suhayb Ruumay. Suhaybkan waa ninkii saxaabiga jaliilka ah. Can Suhayb waxaa laga wariyey, radia Allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala, wuxuu yidhi: kaana malikun, boqor ayaa ahaa, fii man dulfiigood, kaana ahaaday, qablakum, hortiin ahaaday, dadka idinka horreeyey boqor ay lahaayeen. Wa kaana lahu, boqorka waxa u sugnaaday, saaxirun, falalow, saaxiruu lahaa. Saaxirka laba qeyb un waa bes: imaa inuu yahay mid kaafira oo shayaadiinta iyo jinniga iyo ruuxaanta iyo waxaas adeegsada, kaalmaysta, u naadiya, wax u qala, waa saaxir kaafira. Imaa inuu yahay dhaalim, dadka sixir ku sameeya, dadka sixir ku janjaama. Labada waa mid. Idan saaxiruu lahaa, wuxuu ahaadaba saaxiruu lahaa. Falamaa kabira, markuu weynaadi, qaala lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innii aniga niyahow qad kabirtu, waan weynaaday, fabcad ilaya ghulaaman, fabcad, iisoo dirso, ilaya, xaggayga, ghulaaman, wiil iisoo dir, ucallimuhu, aan bare, asixra, sixirka aan bare eh. Fabcatha, waa u diray, ilayhi, saaxirka xaggiisa, ghulaaman, wiilo u diray, yucallimuhu, oo wax bara. Maxaa loo doortay wiil? Dadku ay arag aho boqorka la shaqeeya, maxaa loo dooran waaye wiilka? Waxaa loo doortay lianna tacalluma fi sigari ka naqshi cala alxajar, dhagaxa la xardhay oo kale waaye. Yaraanta wax lagu barto, yaraanta waxbarashadeeda laba faa'iiday leedahay. Faa'iidada koowaad, qofka dhalinta yara mashquul ma leh, qalbigiisa faaruqa, xilmaankiisa waa yar yahay. Kan labaad, haddii qofka loo geyn la asagoo da'ah, qofka da'da xilmaankiisa badan, mashquulkiisana zaa'id waayo. Midda kale, qofka da'da yar haddii asoo yar cilmo la baro, cilmigaa waxay u noqonaysaa, culumtaas dabcigay u noqonaysaa, dabcigay u noqonaysaa, khilqo oo kale ku noqonaysa, way ku dhegaysaa. Waa tii mathalkii uu ahaa: man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Waa mathale. Mathalkan wuxuu ahaa: ana alcilma fi sigari ka naqshi cala alxajar. Kaas xadiid xadiid ma aha. Ina alcilma fi sigari ka naqshi cala alxajar, Xasan Albasri ayaa dhaha, ayaa ku hadlay. Ma aha xadiid marfuuce, ma aha, laakiin waa iska athar oo weliba mathal u badan. Wiilka yar waxaa loo doortay, sidaasaa loo doortay, asoo fahmigiisu uu dhaamo qofka da'da. Wa kaana fii dariiqi, jidkiis waxaa ku sugnaa wiilka jidka uu marayo, idaa salaka, markuu qaado, raahibun zaahida ku sugnaa, zaahid, nin zaahid ah oo cibaado badan. Waxaa suurto gasha zaahidkan inuu ahaa nin caalima, zuhdigiis markuu batay kadib raahibnimo loo soo qabtay, laakiin waa caalim, liannahu qofaan caalim ahayn cilmigiisa ta'hiirka aan arki doono ma yeelanayo. Mar hadduu jaahil yahay, uu cibaado bato, cibaadadiis waa iska badan kartaa, ma ogi, ta'hiir buuran ma yeelanayso mar hadduu yahay jaahil. Faqacada, wiilka waa fariistay, ilaahi, raahibka u fariistay, wasamaca kalaamahu, hadalkiisa dhogaystay, hadalkiisa u dhegdhegay. Fa acjabahu, waa u bogay. Wa kaana, wuxuu ahaa wiilka yar, idaa ata saaxira, saaxirka markuu u tegayo, marna mid marow ahaa, biraahibi, zaahidkaasuu maraya, wa qacada ilayhi, asoo u fadhiisanaya, waa ka dhegaysanaya. Fa idaa ata saaxira, saaxirka markuu u tago, daraba, waa qaraacaya, waa soo daxduu leeyahay, ilaan dhexdu ku soo daahay. Fashakaa daalika ila raahibi, zaahidkii u sheegtay. Ninkan markuu waalidka u aadaayo, raahibku ku daahaa, waalidku canaanana. Saaxirka markuu u jeedo, raahibka ku daaha, saaxirku canaana. Labada geesa looga yimid. Fa qaala, wuxuu u sheegtay raahibkii. Fa qaala, raahibkii wuxuu yidhi: idaa khashiita saaxira, saaxirka markaad ka baqdo, faqul, dheh. Ila ninkan waa nin da'yar waaye, waxaa la rabaa in caqli loo kordhiyo. Faqul, dheh, haddaad dhahdo: xabasanii ahlii, ahalkeyga isoo daahiya dheh. Agtiisuuna ku daahay, ogow, raahibka agtiisuu ku daahay. Markuu ku dhaho saaxirka: maxaa jira? Ciddaa isoo daahaysi dheh. Fa idaa khashiita, haddaad ka baqdo, ahlak, ahalkaaga haddaad ka baqdana, faqul, dheh: xabasanii saaxiru, saaxirka isoo daahiya dheh. Ahelka hadday shakiyaanood ay ku canaantaanna, saaxirka isoo daahiya dheh. Fa baynamaa waqti huwa, wiilkaasba, calaa daalika, sidaasuu ku sugan yahay, id waqtigaas ataa, waxaa uu maray, Calaa daabati, daab ayuu maray, cadiimatin weyn, asoo u socda jidkii raahibka. Daabba ayaa degtay meeshii, taasoo qad xabasad, xabaastay, annaas, dadka xabaastay. Jidkii raahibka daaba fadhida meesha. Daabada fi bacdi riwaayat waxay ku sheegay inay ahayd libaax, laakiin xaqiiqa Alla og. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii wiilka ahaa: Alyawma, maanta ayaan aclamu ogaanayaa, asaaxiru afdalu am iraahibu. Asaaxiru saaxirka inuu, asaaxiru saaxirka miya afdalu fadli badan am iraahibu? Waxaan kala ogaanaya maanta asaaxiru afdalu am iraahibu afdalu, labadan kii fadli badan ogaanaya. Ilaan waa laga soo tagay saaxirkii meesha jidkan go'an, jidkii raahibka waa, jidkii raahibka waa. Fa akhada, waxa uu qabtay, xajaran, dhagax. Markaasuu yidhi: maantan imtixaanaya raahibkan warkiisa inuu yahay war fiican. Fa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma allow, in kaana amru raahibi, raahibkan zaahidkan amarkiisa hadduu yahay, axabba, mid loo jecel badan yahay, ilayka, adiga xaggaaga, min amri saaxir, saaxirka amarkiisa haddii laga jecel yahay oo kan raahibka aad rabto, faqtul, allow dil, haadihi, midaan dil, addaabata, daabada ah, xataa yamdiya annaasu, dadka ha iska tagaan, dadka meeshan ha maraani, jidkan ha u furmaane, allow daabadan dil. Faramaahaa, faramaa, waa ganay wiilkii, haa, daabadii u dhagax ku tuuray. Faqatalahaa, waa dilay. Wamada annaasu, dadkii ayaa qulqula tegay. Allaahumma in kaana amru raahib. Meesha waxaa laga qaadanayaa qofka muuminka hadduu kurboodo inuu Allu ka ordo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaatul istikhaara meeshan oo kale inay munaasab u tahay, meeshan oo kale inay munaasab u tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wiilkan isagoo yarba inuu Alle uu ka dhigay mujaabu dacwa, markaasayba dacwadiisa uu markaas dacwadiisa ay fushayba. Fa ata raahiba, zaahidkiiba u tagay. Fa akhbarahu, warkiiba u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi raahibkii, faqaala lahu raahibu, raahibkii zaahidkaha wuxuu ku yidhi: ay bunaya, wiil yarowgaygow, anta, adiga ayaa, alyowma, maanta, afdalu minii, iga fadli badan, maanta adaa iga fadli badan. Maxaa yeelay nacfigaagii khalaa'iqdaas dhan u gaaray, albarigaagii waa laga faa'iiday. Cibaadadan waxaa u fadli badan tii kheyr u gudubta. Waayahay, qad balaqa, waxaa uu gaaray, min amrika, amarkaaga, maa ara, waxaan u jeedaa ayuu gaaray. Waxaan u jeeda waxaa ka mid ah howshan uu qabtay nafteedaba iyo inuu ogaaday daawooyinka dadku daweeyo. Wa innaka, adiginiyo wiilyahow, satubtalaa, waa lagu imtixaani doonaa, waa lagu imtixaani doonaa. Fa ida btuliita, markii lagu imtixaano, falaa tadulla calaya, ha itusin axadna, waa kaa qofna ha itusino, qofna agtayda ha keenin, ninkaana wax bari ha idhihin. Wa kaana alghulaamu, wiilkii wuxuu ahaa, yabra'u lakmaha, yubri'u lakmaha, midka indha la'aanta lagu dhalay kii daweeya, bogsiiya, oo Al baridiisu Al u baryayey. Iwalabrasa, baras qabaha. Baraska waa xanuunka oo dadka jirka ka cadcaday, cadcadow qofka qaba. Waayahay, wayudaawi nnaasa, dadku daaweynaayay wiilkan, min saa'iri aladwaa, daawooyinka, min saa'iri aladwaa, xanuunada dhammaantood. Saa'ir bimacna aljamiic waa lagu magacaabaa, xanuunada dhan u daaweynaya. Waxaa kaloo lagu magacaaba saa'ir bimacna albaaqiya lagu magacaaba, oo wasaa'ir aladwaa, jirooyinka kale oo baaqiga ah. Maxay ka baaqi yihiin jirooyinka? Waxay ka baaqan yihiin akma iyo abras, wixii kasii keyrkooda ah. Fa samica, waxaa maqlay warkaas, jaliisu, mid la fadhiisto, lilmaliki, boqorka la fadhiisto. Qof boqorka la fadhiisto ayaa warkii uu maqlay, qof boqorka la fadhiisto ayaa warkii uu gaaray. Qad camiya, kaasoo arag beelay. Fa ataa, waa u yimid, bihadaaya, hadyooyin, kathiiratin, fara badan, xoolo fara badan uu soo kaxeeyey, meeshuu u soo dhoobay. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haahunaa, inta meeshan taalo oo dhanba, laka, adaa iskale, ajmacu, kulligood, in anta, adiga haddii ad, in anta shafaytani, in shafaytani anta, adiga haddaad ishaafayso, haddaad i daaweyso. Inda ficilka isticmaashay, in shafaytanii, xaggaas ayaa loo boodaya. In shafaytanii anta, adiga haddaad i caafayso, i daaweyso. Ilaa ninkan waa gaal, maba aaminsanaba Alle, tawxiidkiis ma aaminsana Alle, asaga naf ahaantiisa uu u qaba inuu daawada wadaba. In shafaytanii anta, wa in anta shafaytanii. Faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga laa ashfi axadan, Qofna ma daweeyo. Inamaa in kalme yashfi Allaha, dadka Alle ayaa daweeya. Fa in aamanta, hadaad rumayso, billaahi Alle hadaad rumayso, tacaala kor ahay, oo wadacawtullaaha, Alle aan ku baryo, fashafaaka. In aamanta billahi, Alle haddaad rumayso, tacaala kor ahay, dacawtu laka, inta jawaabta taas waay, dacawtu laka Allah, dacawtu llaha laka. Fain aamanta billahi, Alle haddaad rumayso, tacaala kor ahay, dacawtu la Allan baryayaa, adan ku baryayaa, fashafaak, waan ku caafinayaa. Fa aamana billahi, Alluu rumeeyey, tacaala kor ahay. Haddaad Alla rumayso, Allan ku baryayaa, Alla ku daweynayo. Waa sidii baa dhacday, Alla u baryey, fashafaahu llah, Al ayaa shaafiya ninkii, tacaala kor ahay. Fa ata almalika, ninkii indhoolkaha boqorka u tegey. Fa jalasa, u fadhiistay, ilaa asaga xaggiisa u fadhiistay, kamaa kaana yejlisu, si ugu fadhiisan jiray, fadhiguu fadhin jiray u fadhiistay asagoo indho qaba. Faqaala lahu almaliku, faqaala wuxuu ku yidhi lahu ninkaa, wuxuu ku yidhi almaliku boqorkii: man radda calayka basaraka, niyo araggaaga yaa kuu soo laabay, yaa araggaan ku siiyey? Qaala wuxuu yidhi: Rabbii, Rabbiga ay iisoo radiyey. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: walaka rabbun kayri, rab anigaan ahayn mayaad qabtaa? Isagaaba rab isu qababa. Qaala wuxuu yidhi: Rabbii wa rabbuka Allah, rabbigayga iyo rabbigaaga waa Allah. Faayahay fa akhadahu, waa qabtay. Falam yazal, muuna ka zuulin, yucadibuh, inuu cadaabo kama zuulin, waa cadaabay, xataa dalla, ilaa u tusay, alghulaama, wiilkii yaraa oo soo daweeyey oo Alla u baryay u tusay. Fa jaa bilghulaami, wiilkii ayaa lala yimid oo la keenay. Faqaala lahu lmaliku, boqorkii wuxuu ku yidhi wiilkii: ey bunaya, wiil yarowagaygow, ey bunaya, wiilkayga yaraayow, qad balaqa, ma wuxuu gaaray, min sixrika, sixirkaa, maa shay mau gaarayba, tubri'u lakmaha, maa tubri'u lakmaha, maa tubri'u, inaad bogsiiso, alakmaha, indhoolaha, indhalaanta ku dhashay inaad bogsiiso mayuuba gaaray sixirkaaga, walabrasa, barasqabaha aad bogsiiso, awa tafcala, aad fasho, awa tafcala, aad fasho, ficilka uyuu u sheeg sheegaya. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga laa ashfi axadan, qofna ma daweeyo, inamaa in kalme yashfi illaaha, Al ayaa daweeye, tacaala kor ahay. Wiilka hadda laguma degdegaya isaga oo xoogaa rajaa laga qabaa, mustaqbala laga rabaa. Waxaanoo dhan albarigan uu Alle u aqbalaba sixiraa loo qabaaba. Wiilkiis xoogaa waa u nasiixeeyey. Fa akhadahu, waa qabtay. Falam yazal, kama zuulin, yucadibu, inuu cadaabo. Dhan waa cadaabay, dhan waa u nasiixeeyey. Nasiixad maxay tahay? Aqoon fiican aad yeelatay oo ammaan ah iyo ciqaab uu leeyahay, itus ninkii waxaan ku baray. Xataa dalla, ilaa u tusay buu ciqaabay, cala araahibi, zaahidka uu tusay. Fajiya biraahibi, zaahidki ayaa lala yimid, ninkii zaahidka ahaa ayaa lala yimid oo meeshiyaa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi zaahidki: irjic, noqo, can diinika, diinkaa ka laabo, waa gaaloowa. Fa abaa, waa diiday. Fadacaa bilminshaar, minshaaruu wacay. Fa wadica, waa la dhigay, alminshaaru fii mifraqi ra'sihi, madaxiisa kala barkiisaa la dhigay. Fa shaqahu, waa jeexay. Weli waxaa la sheegaa in dhulka loo qadaa la jeexay. Xataa waqac, ilaa ay kala dhaceen, shiqaahu, labadiis jeex, laba jeexuu noqday qofkii. Uma jiya, waxaa loo yimid, bijaliisilmaliki, boqorkii ninkii la fadhiyey buu u yimid, yaa loo yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic, noqo, can diinika, diinkaa ka noqo, diinkaaga oo wiilkan ku baray ka laabo, oo boqorkan Ilaah ka dhiga waay. Fa abaa, waa diiday. Fa wadica alminshaaru, minshaarka ayaa la dhigay, fii mifraqi ra'si, madaxiisa kale barkiis ayaa la dhigay. Fashaqahu, waa uu jeexay boqorkii ninkii wiilkan, ninkan waa uu jeexay, waa la taliyihiisa. Fashaqahu bihi xataa waqaa, ilaa ay dhaceen, shiqaahu, labadiisa jeex. Faji'a bilghulaami, wiilkaa loo yimid. Intaan la cadaabaayo dadka diintoodii inay ka noqdaan ma u saamaxaysay? Horta tii hore haddii loo fiiriyo shareecadii hore, ikraaha maba cudur maba aheenba. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa yidhi: ummadayda waxaa loo dhaafay bima sukrihu annisyaanu, alkhadaw wanisyaanu wama sukrihu calayh. Saddexdaas ummadayda waa loo dhaafay, nabagaa loo yeelay ma ogi. Ummadihii hore halmaanka looma dhaafi jirin.
Waad ka fahmi kartaa Suuratulkahfi markay dhahayeen asxaabulkahfi: innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum oo yuciiduukum fii millatihim oo yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abadaa, walan tuflixuu idan abadaa. Ma liibaanaysaan haddii diintood aad ku noqotaan. Dadkaana sidaan loo rafaadinayo midna ma gaaloowin. Laba shay ayaa loo nisbeeyaa. Marka koowaad waayo oo dadkaas diinkooda aaday uga adkaayeen, dad waxay ahayd dhadhanka diinka dareemay. Waxaa kaloo meesha ku jirto, qofka marba hadduu arko diintii dhadhankeed uu arko, marna uma u suurto gasho inuu gaaloowo, uma suurto gasho. Midda kale, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan markuu Alla leeyahay, ninkii gaaloobay cadaabaa u sugnaaday, qof la ikraahay ma ogi. Qofka la ikraahay marka saddex wejaa u furan. Wejka koowaad, naftiisba hadduu u yaabo inuu qalbigiis dejiyo oo kelimatul kufri uu ku hadlo, way u bannaan tahay, ayuu asoo naftiisna ay degan tahay oo qalbuhu mudma'inun biliimaani uu yahay. Midda labaad, inuu ku adkaysto oo shahiidnimo inuu ku dhinto doorto. Midda saddexaad, haddii asaga kelimatul kufri uu ku hadlo dad badan ay la gaaloobayaan, ha ku adkaysto, ha u dulqaato dhibka, ha ku sabro, yuuna ku hadlin, sidii Axmed bin Xambal ay qabatayba. Qur'aanka makhluuqa dhahaa la yidhi, wuu diiday, si daranna loo cadaabay. Wuxuu ogaaday khalaa'iqda dalka ku nool asaga inay ka warsuga, ilaa caalim weyn u ahaay. Asaga hadduu dhaho qur'aanka waa makhluuq, kul inay daba ka daba feelaan, ninka daba dhahayaan. Markaasuu yidhi, markaasuu is yidhi, intaanu khalaa'iqa intay gaaloobi lahayd, adigu un ciqaabkaaga iska qab. Waa diiday. Boqorkii saasuu dhibaayey, waa dhintay. Mid kalaa ku wareegay, waa dhintay. Mid saddexaadoo ku wareegay, kii saddexaad ayaa Ilaahay aqoon siiyeyoo ninkii uu yidhi inaad quman tahay yaan ogaaday buu yidhi, isagaasa fasaxay. Idan haddiiba ficilka kufriga hadhow lagu waafaqaayo, inuu dulqaata roon, uusan gaaloowin. Hadda wiilkiyaa loo yimid. Marka labadii qof waa la dilay, wiilkiyaa loo yimid. Wiilka in la jeexa ma dhicin, lianna xoogaa rajaa laga qabaa. Uma ji'a bilghulaam, wiilkii ayaa loo yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic, laabaa lagu yidhi, can diinika, diinkaa ka laabo, gaalow. Fa abaa, waa diiday. Fadafacahu, waa dhiibay, ilaa nafarin, koox uu dhiibay oo min asxaabii ka mid a, ku asxaabtiisa ka mid a, koox asxaabtiisa ayuu u dhiibay, uu yidhi: orod ninkan wada. Muxuu yidhi marka? Faqaala, wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, ilaa jabali kada wa kada, buur heble, buur heble la fuula. Fascaduu bihi, la fuula, aljabala, jabalka. Fa idaa balagtum, markaad gaartaan, dirwatahu, foodiisa sare markaad gaartaan, fa in rajaca can diinihi fadaaka wa diinkiisa hadduu ka laabto sidii la rabay waay, wa ilaa hadduu ka laabmi waayo, fadraxuuhu, ka soo tuura buurta bannaankeed korkeeda ka soo tuura, ha burburay, ha dhinte. Fadhabuu bihi, way la tageen. Fasacduu bihi aljabala, buurtay la fuuleen. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahuma kfiniihim, allo iga kaafi, bimaa shi'ta, waxaad doonta allo igaga kaafi. Farajafa bihim aljabalu, jabalka ayaa la gelgeshay. Fasaqaduu, waa ay soo daateen. Wa jaa'a, wiilka ayaa yimid, yamshi soo socda, ilmaliki u yimid. Faqaala lahu lmaliku, boqorkii wuxuu ku yidhi: maa facala asxaabuka, asxaabtaad maxay faleen? Faqaala, wuxuu yidhi wiilkii yaraa: kafaaniihim Allah, Alla iga kaafiyey. Fadafacuu, haddana waa u dhiibay, ilaa nafarin, koox kale u dhiibay oo min asxaabii ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, waxmaluuhu, qaada, fii qurquurin, doon yar ku qaada, huuri yar ku qaada doon. Fatawasaduu, la dhexdhexaysta, bihi asaga, albaxr, badweynta geeya. Fa idaa rajaca, markuu ka soo laabto, can diini, diinkiisa markuu ka laabto oo gaaloowo, fadaaka, iska keena. Macnaa waa maxduuf, idaa jawaabkeed maxduuf waay, fain inta jawaabteed maxduuf waay, iska keena. Wa ilaa hadduu noqon waayo, faqdifuuhu, ku rida badda. Fadhabuu bihi, macnaa hadduu ka laabmi waayo, badda ku rida. Fadhabuu bihi, way la tageen. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahuma kfiniihi, allo iga kaafi, allahuma kfiniihim, allo iga kaafi. Waa mujaabu dacwa wiilkan. Allo iga kaafi, bimaa shi'ta, saad doonto allo iga kaafi, saad doonto allo iga kaafi. Fankafa'at bihim asafiinatu, doontii ayaa la gadoontay. Faqariquu, Way maashoodeen, way dhammaadeen. Wa jaa, wiilka ayaa yimid, yamshi asoo socda, ila almaliki, boqorkiiba uu yimid. Faqaala lahu almaliku, boqorkii ayaa wuxuu ku yidhi: maa facala asxaabuka? Asxaabtaad maxay faleen? Faqaala, wuxuu yidhi wiilkii: kafaaniihim Allah, Allah iga kaafiyey. Faqaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi: innaka adig wiilyahow. Faqaala lilmaliki dheh. Faqaala, wuxuu yidhi wiilkii, lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innaka adiga boqor yahow, lasta miihid, biqaatili, mid idil kara miihid, xataa tafcala, ilaa aad fasho, maa xataa tafcala, ilaa aad fasho, maa aamuruka, waxaan ku fari doono, waxaan ku fari doono, falkaygaas, amarkaygaas ilaa aad qaadato ma idili kartid. Waayahay, maa amuruka bih. Qaala, wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi wiilkii: tajmacu nnaasa, dadkaad kulminaysa horta, fii saciidin waaxidin, hal bannaanaad ku kulminay, bannaan waaxid aad ku kulminay. Wataslabunii, waad i rogaysaa, waad iga soo lalaadinaysaa, calaa jidcin, laan korkeed, geed timireed oo see waay timirtaad i agjoojinay, waad igu xirxiray, dadka ayaan u muuqanayaa. Tuma markaa kadib khud, qaad, sahman, gamuun qaad, min kinaanati, gobooyahayga ka qaad. Tuma markaa kadib daci sahma, gamuunka dhig, fii kabadi lqawsi, qaansahayga bartamihii dhig. Sidii loo garan lahaa buu u tilmaamayaa. Tuma qul, dheh: bismi illaahi astaciinu, bismi illaahi, al magaciisan kaalmaysanayaa, rabbi alghulaami, wiilkan rabbigiisa eh, saas dheh. As ujeedkiisa Allah rabbi alghulaam in la muujiyo, intaan wuxuu la marayaa alla magaciisa in la muujiyo bis war rabaa dadka ila waa la cameeyey, boqorkaana afduubay. Tuma markaa kadib irminii, igu gan gamuunka, fa innaka adiga idaa facalta, haddaad fashay, daalika, sidaa haddaad samayso, qataltanii, waad idilaysaa. Fa jamaca annaasa, boqorki warkii buu yeelay, dadku kulmiyey, fii saciidin waaxidin, hal banaanu ku kulmiyey. Wa salabahu, waa daldalay, calaa jidcin, calaa jidcin, geedtimiraadu ka soo daldalay, ku xirxiray. Uma markaa kadib akhada sahman, gamuunuu qaaday, min kinaanatihi, gobooyihiisuu ka qaaday. Uma markaa kadib wadaca sahma, gamuunkii uu dhigay, fii kabadil qawsi, qaansidii beerkeedu dhigay, waa sidii la amray, qaansida beerkeedu dhigay. Uma qaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi alghulaam astaciinu, bismi illaah, al magaciisan kaalmaysanayaa, rabbi alghulaami, wiilkan rabbigiis magaciisan kaalmaysanayaa. Awooddiisa intay wax tari waysay, alla magaciisa uu kaalmaystay ay ku fushay sheekadiisii. Uma ramaa, waa ganay, hu gamuunkii. Fawadaca sahmu, gamuunki wuxuu fawaqaca dheh, fawaqaca sahmu, gamuunki wuxuu ku dhacay, fii sudqihi, wiilka dhabankiisu ku dhacay, dhabankiisu ku dhacay gamuunkii. Fawadaca yadahu, wiilkii gacantiisuu saaray, fii sudqihi, dhabankiisuu saaray. Famaata, wiilkii waa dhintay. Faqaala annaasu, dadku waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi alghulaami, wiilkan rabbigiisaan rumaynay. Boqorkan intaan u falay uu waxba qaban waayey, alla magaciisoo la sheegay unso intaan kuma fulin, wiilkan rabbigiisaan rumaynay dhaheen. Fa utiya almaliku, boqorka ayaa loo yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, maa kunta, waxaad ahayd, taxdaru. Ara'ayta, bal ka waran, maa shay, bal ka waran, kunta aad ahayd, taxdaru, mid ka digtoonaada, waxaad iska jiri jirtay, bal ka waran. Qad waqaca, xaqiiqe, qad wallaahi nazala bika xadruka, qad xaqiiqa wallaahi ku dhaartaye, nazala bika, waxaa kugu degay, xadruka, digtoonidaadii. Macnaha kolkar waxaa la yidhi: ara'ayta maa kunta taxdaru, waxaad iska jiri jirtay bal ka waran, ma hergelen masmaya? Jawaab laga raa, jawaab ma bixinin soomaa. Markaasaa lagu yidhi: qad wallaahi nazala bika xadruka, digtoonidaadii way kugu dhacday, waxaad ka baqi jirtay waa kugu dhaceen maantay. Maxaa yeelay qad aamana annaasu, dadka ayaa rumay kulligood. Fa amara, boqorka wuxuu faray, bilukhduudi, jeexjeexuu faray, biafwaahi sikaki, jididkii afafkooda, meel kasta isgoysa godweyna laga qoday. Fakhuddat, waa la jeexjeexay, godweynu jeexan. Fa udrima fiiha niiraanu, dab ayaa laga shiday, dabaa laga huriyay meesha. Wa qaala, wuxuu yidhi: man lam yarjic, qofkii aan ka laaban, can diinihi faqtaximuu, faqtaximuu, man lam yarjic can diinihi faqtaximuu, ku rida, faqxumuu, Ku rida oo qofkii diinkiisa aan ka noqonin, faqxumuu, ku rida, fiiha, naarta ku rida. Oo qiila lahu, waxaa lagu yidhi, iqtaxim. Oo qiila lahu, waxaa lagu yidhi qofka diintiisa aan ka noqonin, waxaa lagu yidhi iqtaxim, ku dhaca la yidhi. Fafacaluu, sidii ay faleen. Qofkii diintiisa aan ka noqon oo islaam ah ku dhaca layidhi dabkan, haddii kaleba ha lagu qasbo, ha lagu rido. Xat sidii ay yeeleen dadkiina bixamdillaah intay ku dhicin ay nafta ka baxaysayba, markii la qabta nafta waa ka baxaysayba. Xataa jaa'at, ilaa ay timid, imra'atun, haweeney, wa macaha, maceed xaal uu yahay, sabiyun, sabi, sabigaasu laha id u sugnaaday, cunug majigaduuda had uun la dhalay ayday wadato ay meeshii soo martay. Way qabteen. Fataqaacasad, waa dib guratay, dibay u guratay, an taqac fii, inay ku dhacday kadib guratay, way ka baqday, wiilkay u cabsanaysa cunuga. Faqaala lahu alghulaamu, wiilka ayaa wuxuu ku yidhi yaa faqaala laha alghulaam, wiilkii ayaa wuxuu ku yidhi, yaa ummaa, hooyoy, isbirii, sabar, fa innaki, adiga, alxaqeed ku sugan tahay sabar. Waa ay ku dhacday idina. Rawaahu Muslimun. Haddii islaantiib ay ku dhacday, wiilkii yaraab uu ka hadlay sheekada noocan oo kale uu ka hadlay, ay uu yidhi hooy adag qumane ku dhac, waa laga daray, waa un lagu daatay bes, wax way qaban waayeen. Qutila asxaabu lukhduud annaari daat alwaquud. Tafaasiirta qaarkood qisadan ay soo qaataan, laakiin inay tan ahayd iyo inay ti kale ahayd Allahu yaclam. Horta tan wax jira wa xaqiiqa waa ilan waa Muslima weriyey. Dirwatuljabal aclaahu, korjirihiisa waa, wahiya bikasri daali, dirwa la dhaho, almucjama, wadamiha dirwa, dirwan waa la sheegay, duran waa la sheegay. Walqurquuru bidami lqaafayni noocun, waa nooc oo min asufani, doomaha ka mid ah. Wasaciidu, saciid hunaa makaankan alardu albaarizatu, ardada muuqato waay, laakiin meel kalaa jirta oo loo yiqiin calaa wajhi alardi, laakiin meeshan waa wax daahira. Meel kalaa jirta oo loo yiqiin asaciidu maa kaana calaa wajhi alardi la dhahay, fatayamamu saciidan dayiban meesheeda waayahay. Walukhduudu ashuquuqu, jeexjeexa waay, fi lardi, dhulka la jeexjeexo, ka nahri sagiir, weba yar oo kale. Wa udriba micnaheedana ay uuqida, waa la shiday. Wankafa'ad micnaheedana ey inqalabad, way gadoontay, doontii ay gadoontay. Wa taqaacasad micnaheedana ay tawaqafad wajabunad, waa istaagtay, way fuliyowday. Oo xadiidkan wuxuu ka sheekaynaya xukunkiisa ugu weyn waa sabarka. Wiilkan intaan markuu marayay wuxuu heli karay inuu duurkiisa iska maro, uusan boqorkan ku soo noqon. Wuxuu la soo noqnoqonayey, wuxuu rabay tawxiidka inuu meel maro, wuun u meel maray. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan in Alla haddii la baryo, baryada Alle uu aqbali karo, xataa hadduu gaal yahay. Waidaa khashaahu mawjun ka dulal meesheeda bal fiiri, hir markuu daboolo Allay baryaayaan, markuu ka faydana haddana way ku noqonayaan. Intay Al markay baryaan waa ka fayda, waddan way ku noqonayaan ayagoo gaala ah. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa qofka naftiisa inuu gelin karo, halis gelin karo, bal uu gooyin karaba haddii muslimiinta ay ka faa'iidayaan. Ninkan hadda wiilkan naftiisa halis geliyey, wuxuu tilmaamay sidii loo goyn lahaa, loo dil lahaa buu tilmaamay, waana la dilay. Ujeedkiis muxuu ahaa? Diinta inay fido, diinta inay fido, wayna fiday. Naftiisu waa dilay oo dilkeeduu tilmaamay, maca daalika diintiina way baahday. Intaasoo khalaa'iqa hal maray laa ilaaha ila Allah wada dheheen, ila rabbulghulaam laa ilaha ila Allah oo kale waaye. Can Anas bni Malikin radia Allahu canhu qaala mara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam bimra'atin tabkii calaa qabrin faqaala ittaqi Allah wasbirii, faqaalat ilayka cannii fainaka lam tusab bimusiibati. Can Anas bni Maalik waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi Anas mara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu maray, bimra'atin, haweenayuu maray, tabkii, ooyeyso, calaa qabrin, qabri ku ooyeyso. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi ittaqi illaaha, Alla ka baq, wasbiri, islaayahi sabar. Faqaalad waxay tidhi ilayka canii, ay ubcud canii, iga fogow, fa innaka adiga lam tusab bimusiibatii, dhibkay kuguma dhicina, iga fogow bay tiri. Wiilka iyadaa dhashay markaa.
Laakiin ma ay garanayn. Walam tacrif, ma ahayn mid garanayso. Walam tacrifhu, ma ayna garanaynin. Faqiila lahaa, naagti waxaa lagu yidhi: innahu ninkan annabiy, waa nabiga Alle. Fa atad, way timid, baaba annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle albaabkiisay timid. Falam tajid, ma helin, cindahu agtiis bawaabiina, kuwa waardiyaala ma ayna ka helin. Faqaalad, waxay tidhi: lama acrifka, rasuul Alle, kuma garanin, kuma kasaynin. Faqaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: inamaa in kaalmaya asabru, sabarka, cinda sadmati luulaa, bugta hore waaye. Muttafaqun calay. Sabarka bugta hore waaye. Kolka horeba hadduu qofku intuu sabri waayo uu calaacalo calaacalo iska sabro, kaa oo kale sabar waxaa leeyahay sabar caalwaa leeyahay, sabar caalwaa, qof meel waayo sabarkiisa wa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa awalan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, wuxuu lacnaday, ana rasuula sala Allahu calayhi wasalam qaala: lacna Allahu zawaaraati alqubuuri waalmutakhidiina calayha almasaajida wasuraj. Ilaahay ha lacnado gabdhaha qubuurta ziyaartuu yidhi. Meeshanna qof qubuur fadhido ku dul ooyeyso ee wuxuu ka canaantay oohin bas ka canaantay. Maxsee lagu kulminayaa? Waxaa lagu kulminayaa rasuulka mau dhihin zaa'iraati alqubuur, mau dhihin lacna Allahu zaa'iraati alqubuur, mauna dhihin. Zawaar izaa'ir waa kala yihiin. Zawaar waa mubaalaqo, dadka aadka u ziyaarto waa gabadhaha qabriga aadka u ziyaarto waa, ama mid marmar u ziyaarato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha weydiiday mar, waxay tiri: rasuul Allow, markaan qabri ziyaarinayo maxaan dhahaa? Markaasuu yidhi: assalaamu calaykum yaa daara qowmin mu'miniin wa inaa in sha Allahu can qariibin bikum laaxiqun. Xadiid dheer taasuu u sheegay. Cabdiraxmaan bin Abibakarna way ziyaaratay Caaisho. Marmar in la ziyaarta ma ogiye, bataatama qabri ma agtegi karta ma aha. Thaaniyan, qubuurta ziyaaradeeda asbaabta gabdhaha inay ku laalaabtaan loo rabay tana ka mid ahoo, qof dhintay haddii qabrigiis arkaan gabdhaha way qalbi jilicsan yihiin, rag waa ka qalbi jilicsan, isma reebi karaan. Argagax iyo oohin iyo balaayo cusub hadda kaanama asoo hadda dhinta oo kale ay u murgaayeen, murugtaasaa loo diidayaa, murugtaas ayaa loo diidayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana albukaa'a cinda alqabri yunaafi sabra. Oohinta qabriga agtiisa qofka sabarkiisay tirtirtaa. Haddii xataa uu sabarsanaa, hadduu mar labaad uu dib u xusuusto oo u ooyo, sabarkiisa dhaawacmaaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa afdal qofka hadduu maago inuu qabri ziyaarto, inuu u duceeyo, hadduu maago inuu gurigiis usoo joogo usoo duceeyo, liannahu haddii uu dul yimaado inuu hanqaarmo, sabarkiisa uu dhaawacmaa laga yaabaa. Meeshiisa isagoo joogo ha u duceeyo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله تبارك وتعالى: ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبلت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه. يقول الله تعالى في الحديث القدسي: ما لعبدي أدونكيك أم سونان المؤمن ومؤمنك عندي أكتيد جزاء أبالمرن أم أهان إذا قبلت مركان كقبض صفيه doorkiis, markaan ka qabnoodo doorkiis, qofka uu u doorkuu jecel markaan ka qabnoodo oo min ahli dunyaa, uma ixtasab uu ajar sugto, abaalmarin kale male ila aljannatu ma ogaye. Rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Qofka haddii laga dhinto mise uu xanuunsado mise xool laga dhaco ay masiibo ku dhacdo, uu sabro liajla uu sabro, abaalmarintiis waa janno. Laakiin hadda waxaa laga soo qaaday masiibada tan ugu weyn oo xabiibkaaga fi dunya ayaa dhintay, wiilkaaga oo ilmaha kugu roonaa aad jecleedaa dhintay, islaantaada dhimantay, wiilish wiil gabar waxay ahayd cunug aad jecesha saaxiibkiis saaxiib wax saas adigu waxaad ka naxda ayaa dhinteen. Alle wuxuu kuu ballan qaaday qofka noocaas oo kale ah, hadda safiyahu uma cidlaaqan, safiyahu qofka doorkiisa ah, abaalmarintiis waa janno. Meesha waxaa laga qaadanayaa sabarka ajrigiisu inuuna ahayn mid yar, sabarka ajrigiisu inuuna yarayn. Idan hadda mithaal ahaan ilmihii oo korinaya hooyada ka dhimantay, masiibo u arkaa. Marka ma shar baa mis waa khayr? Alla agtiisa marna shar ma aha. Afcaasha uu sameeyo Alla kulligood bilxikma waa, bilxikma waa. Xikma aad ka war la'dahay ayaa loo loo dilay qofka asaga ah. Ama sharta adiga aad dareemayso waa un fii nafsika, adag unbaa sharaysanaya ma ogiye, Alle shar maba loo nisbay, afcaashiisa oo dhanba waa khayr. Laakiin sharta waxaa lagu tuhmi karaa shayga falka uu ku dhacay ay shar lagu tuhmi karaa. Miithaa islaanta ayaa dhimatay, dhimashadaas geerida islaanta ku dhacday nafteeda ay shar loo nisbayn karaa, ama falka dilitaanka ah waa un khayr. Haddii kale xoolahaagi ayaa gubteen, bakhaarka ayaa kulliyaa kaa gubtay, kulli subax waxaad kusoo baxda xataa ilmi biilkood aad heli karin. Gubashadaas ayadaa falkaas Alle waa khayr, shar ma aha. Laakiin waxaa shara haddaadan sabrin ood calawasaado ood qaylido, hoogay bay aad tiraaho, markaasaad shar aad ku degtay, lean waadna xoolo beeshay, waadna ajar beeshay. Sabarkaas marka xukunkiisa waa sidaas. Can Caaishata radia Allahu canha annaha sa'alat rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam can idaacuun faأkhbaraha annahu kaana cadaaban bacdahu llahu. Can Caaishata radia Allahu canha annaha ay sa'alat rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle weydiisay, can idaacuuni, daacuunkay ka weydiisay, fa akhbarahaa wuxuu u sheegay annahu daacuunka kaana inuu ahaa cadaaban, cadaab inuu ahaa kolka hore, cadaabkaasoo yabcahuhu Allahu tacaala Al uu ku soo diro calaa man yashaau, qofku doon uu ku soo diro, qofku mutaysu ku soo diraya. Fajacalahu Allaahu, Al wuxuu ka yeelay tacaala korahay raxmatan naxariis. Fajacalahu Allaahu raxmatan, Al naxariis ayuu ka dhigay lilmu'miniina, mu'miniintu naxariis oga dhigay. Maxaa yeelay qofka hadduu ku dhaco meel oo uu ku dhacay daacuun, hadduu joogo inuu ka baxa uma bannaana. Meel daacuun uu ka jiro hadduu arka inuu galo ma u bannaana. Hadduu ku dhinto asoo masiibadii Alla ku kalsoonna, ajri thawaabuu helay, ajru shahiiduu helaya. Waaka falaysa licabdin, addoon ma ahaan, yaqacu dhaco fi daacuuni, daacuun dhexdiis ku dhaco waafaqa oo fayamkuthu nagaada fii beledi, beledkiis ku nagaada, saabiran asoo sabarsan, muxtasiban ajar suganaya ma jiro, oo yaclamu og annahu asaga laa yusiibuhu inuunu ku dhacaynin ilaa maa kataba Allaahu, Al wuxuu qori lahu u qori ma og, inuu wax kale ku dhacayn og ma jiro. Ilaa hadduu jiro kaana lahu, qofkaas waxa u ahaada mithlu ajri shahiid, shahiid ajrigiis mithlkiisa u ahaada. Qof bili daacun ku dhacay ku baaqi ah ma jiro Allihii isku aqoonsan ilaa ajru shahiiduu helaya, ajru shahiid ayuu helayaa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa masiibada haddii lagu sabro in ajri thawaab laga helaayo. Masiibo dhanba, xanuun ha ahaato, dhimasho ha ahaato, xoolobeel ha ahaato, haddii lagu sabro ajara laga dheefaya. Wacan Anas bni Maalikin radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: ina Allaha caza wajalla qaala: ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabara cawadtuhu minhumaa aljanna, yuriidu caynayhi. Ina Allaha tacaala caza wajalla, ina Allaha caza wajalla qaala, wuxuu leeyahay: ida ibtalaytu, haddaan ku ibtileeyo, cabdi addoonkayga, bixabiibatayhi, labaduu jecla haddaan ku imtixaano oon ka qaado waayo labadii indhood waayo, oo fa sabara uu sabro, awadtuhu, addoonkaas waxaan bedel siinayaa, minhuma ay min bedelihima, aljannata, jannaan bedel siinayaa. Labadaa indhood bedelkood jannuu siinaya Alle qofkaas. Yuriid wuxuu la jeedaa Alle lafdigan caynayhi buu ula jeedaa. Rawahu Albukhaariy, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Intaan saxan Ilaah ajir hanaga siiyo, intaan qaladnayn Ilaah hanaga dhaafo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.